Kii dambe oo xalay ayaa shuftida halkaa farfadhida gaarigaas shacabka oo taraagga haysta kantaroolka goortuu soo dhaafay iyo magaalada dhexdooda ku afduubeen. Markay la leexdeen, isla markii formationka ciidamadii helay baanu ka mid ahayn. Istaambi buu ciidanku u yahay habeen iyo maalin heegana wixii ka dhaca gobolka iyo soonihiisa, hadduu biliis yahay, hadduu madaxtooye yahay, nooc kasta uu yahay. Waxaa lagu guulaystay in laga soo qabto meel dheer, magaalada Taleex meel ku dhow ayaa loogu tegey. Ka bacdi shuftadii markay ciidanka aragtay way dagaalantay, xabad bay la dhacday. Ciidanku aad buu u tababaran yahay, taatiku ku maray, xabadoodii oo dhacaysa buu soo qaqabtay, qoryahoodii, iyagii, hantiday wateen kulli gacan baa lagu soo dhigay, cidna iyagoo aan waxyeelin. Taatikada ciidanka uu leeyahay bay ku mareen. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka qalabka sida oo ka shaqeeya gobol Karkaar.
Waxaan u malaynayaa sida sarkaalka howlgalka lambar 1 qabtay ii sheegay, mid baa fikaday, soo maa? Mid baan fikaday, saddex waa la hayaa. Waxay marayaan cadaaladday marayaan, ciddii sidee wax u galeen cadaalad bay iyaguna helayaan. Dembiile cadaalad buu helayaa, fikanna maayo. Waxaan ugu baaqayaa maamulka deriska nala ah oo uu ka yahay hantiilaha Faysal Cali Waraabe mulkiga u leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa, waxay fasaxeen xuduud baanu leennahay, waxay fasaxeen muqaadiraadkii Soomaaliya oo dhan baa qaadadkii laga joojiyey. Xanuun baa jira dunida ka dhacay. Wixii Soomaaliya ay madnuucdoba ayaga waxay u tahay inay caafimaad u tahay, waa inkaar jidha weeye.
Inaannu ugu tagno nimankaa iyo gaarigoodaba isha dameer aanu ka soo qabanno, iyaga iyo togga gudihiisa ah inaannu ka soo qabanno baa alaabtii ay dadka ka dhaceen shacabka oo waddadaa maraayey. Waa taa, waa u jeeddaaniin. Annagu waxaanu nahay adeegayaasha bulshada shacabka Puntland baanu nahay, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho. Qof kasta oo waddo istaaga oo dadka shacabka ah oo aan u shaqayno, aan u adeegayno, isku daya inuu dhibaato u geysto, waxa ku dhacaysa dhibaatada nimankaa ku dhacday mid ka weyn baa ku dhacaysa.
Runtii ciidanka waa uga mahad celinayaa. Cid kasta oo isku dayda in ay dadka waxyeelayso, waxa weeyaan gacan bira inay ku soo qabtaan. Runtii iyadoo aan waxba yaraatee dhiba ka dhicin ama ciidanka soo gaarin ama nimankii burcadka ay soo gaarin ayaa iyaga iyo qoryahoodii iyo waxay wateen baa la soo qabtay. Haddeerna waa la wadaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sharciga la horgeeyo, sharciga waxay ka mutaystaanna lagu qaado. Mar labaad waxaa u mahad celinayaa ciidamada dowladda aad iyo aad oo ilaa xalay heega ku jiray. Runtii waxa weeyaan dadka shacabka oo musaafiriinta oo waddada maraya, qofka isku dayey inuu hantidooda boobo, haddee wuxuu mutaysan karo waa garanaynaa. Waxaa leenahay cid kasta waxaa looga digayaa in ay soona Qardho ciidamada degan ama gobolka Karkaar gebi ahaanba ciddii halkaa wax lagu yeelo inay heegan u yihiin, meeshay galaana looga daba tegayo, meel kasta ha tageen.